Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan kusoo dhawaada warka Wama TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay sheegayaan in duleedka magaalada Laascaanood ee xiisad culus ay ka taagan tahay, taasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Xiisada dagaal ayaa si gaara uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo weli ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay oo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, taasi oo xaaladda uga sii daraysa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka halkaasi ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal xoogan uu ka qarxa halkaasi, maadaama maalintii labaad oo ciid ah ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood isku dhacyo ay ka socdaan. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay halkaasi ay ka wadaan. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geystay. Duqeymahaasi ayaa si gaara u saameeyey xarumaha ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isugu jiro guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo weliba goobaha ganacsiga intaba. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo bayaan uu kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo oo Somaliland lagu wargeliyey in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada deegaanka, si gaar ah loo siiyey in dadka deegaanka looga baahan yahay inay isxakameeyaan ay ka baxayaan ciidanka Somaliland. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saaka ay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo lagu bartilmaamay goobo muhiim ah oo ay joogeen Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxa ay ku burburiyeen maxkamad ay Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, taasi oo ay ku maxkamadeyn jireen dadka deegaanka, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale burburiyey maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasi oo ugu yeeri jireen bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyada oo hakad uu galay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgallo ah oo muuqda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii dhowaa ay dowladda federaalku samaysay ama ay sheegtay in uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanay weli ilaa iyo hadda wax ficil ah oo toos ah aysan qaadin. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wareejiyeen maamulka iyo gacan ku haynta laba saldhig military oo kale, iyadoo ay sii socoto hawsha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu wareejiyey laba saldhig oo kala Cadale iyo Arbacow. Magaalada Cadale ayaa ah howlgalka ATMIS ay sheegtay in ciidamada Burundi ay halkaasi maamuli jireen ayna ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wareejintan waxaa sameeyey taliyaha ciidamada Burundi ee ATMIS, wuxuuna ku wareejiyey gaashaanle sare Sane Cabdulaahi oo ah taliyaha guutada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Saldhigga Arbacow oo ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ATMIS sidoo kale isagana ay wareejisay, iyadoo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka. ATMIS waxay sidoo kale sheegtay in la xiray saldhigga Marka Ayuub oo horey ay u joogi jireen ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 667 qof oo lagu xiray gudaha dalka Faransiiska kadib markii habeenkii saddexaad uu galay dibadbaxyo ka socda dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ka caraysan dil wiil dhalinyaro ah oo ay u geysteen ciidanka booliiska dalkaas. Wiilka la dilay oo 17 sano jir ahaa ayaa asal ahaan kasoo jeeda wadanka Algeria, ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan, sida goobo muhiim ah oo bulshada muhiim u ahaa oo la burburiyey, iskuullo, xarumo gaar loo leeyahay iyo kuwo dowladeed intaba. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyey falkii ka dhacay dalka Sweden ee lagu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya madaxweynaha Ruushka oo aad u ammaanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhowr mar ayuu ku celceliyey in Qur-aanka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah la ixtiraamo. Dalal badan oo Muslimiin ah iyo kuwo kale ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintaasi, waxaana ka mid ah dalka Turkiga, Morocco, Sacuudiga, Ciraaq, Maraykanka iyo kuwo kale. Warkii aa kala socoteen Waama TV, daawadayaal, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Intaan ku kulmayno warka lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee si uu dad badan u gaaro, adigoo mahadsan.